تجري من تحتها الأنهار نزلا من عند الله.
In ka badan 50 arday oo dhammaystay macadka Sayid Binu Thaabit ee xerada Ifo ayaa loo sameeyey xaflad sagootina, waxaana lagu daafuray munaasabadda.
الذي خلق الإنسان وأكرمه بالعلم والبيان وأقامه على الحجة بالسنة والقرآن، ثم الصلاة والسلام على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه إلى يوم حساب الإنس والجان.
Marka ugu horeysa, nabadgelyo naxariis dushiina Allaha yeelo. Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo abuuray insi kuna karaamo yeelay cilmi iyo bayaan intuba ku karaamo yeelay.
أما بعد، فإن الله تعالى أكرم بالإنس والجن التكليف، فقال سبحانه: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى.
Xafladan oo si wanaagsan loo soo agaasimay ardaydu soo bandhigeen qaar ka mid a waxyaabihii la baray.
معلمون تهون المصاعب والعقبات بمجرد سماع أصواتهم، معلمون يقذفون السرور والبهجة في جناننا.
وضع الأزجة فوق الخوان مع شراب المشعشع والزهور مفروشة.
أخي، قبل أن نتطرق في عمق المحادثة أود أن نبحث وأتقدم بآخر التهاني.
كل شيء إذا ما تم نقصان فلا يغر بطيب العيش إنسان.
وألا لمعا وصرخا شك أبا وش ديعدا شق خشا غل أيدا.
وتشتكي الواو حرف عطف، تشتكي فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره.
Muddo ka badan 3 sano ay soo baranayeen cilmiga Islaamka qaybihiisa kala duwan, waxay hadda u muuqdaan kuwa maskaxda ka dhisan.
Alxamdu lilaah, Ilaahay waa mahad iskale. Uma intaa kadib, macallimiintii igu soo dadaashay iyo waalidiintay ayaan halkan uga mahad celinayaa, iyo Allihii ii qadaray inaan 3 sano soo qaato.
Annagoo soo rafaadaynay 3 sano. Waxaan kaloo mahad celinaya waalidiintaydii, yacnii fiiska iga bixinaysay, iyo macallimiintaydaba.
إن الاشتغال بطلب العلم أفضل ما تنفق فيه نفائس الأوقات.
Imaam Shaafici ayaa wuxuu yidhi, asagana qool xikmad leh ayuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: hadalkaaga waqtigaaga kan ugu qiimaha badan waa inaad gelisaa cilmiga. Hadalkiisa kooban.
وقد وردت في الكتاب والسنة عدة فضائل ومكارم للعلم الشرعي.
إلى جميع ضيوفنا وإلى جميع المساهمين والمشاهدين في حفلنا التخريجي. بعد ذلك تبدأ اليوم نشيطا يتلألأ وجهك كبدر في أيام البيت لله كيف روح معنوياتك.
زميلي أحمد، مثل اليوم يتبسم لك القمر بالجد والمثابرة، وحققتها آمالك، هان التعب كله في لحظة التتويج بالكأس. فأقول حمدا لربنا، مرت السنوات والأيام وتحققت الآمال، نرفع الأعلام يا خريجي.
الغالي لا يمتطي المجد من لا يركب الأهوال ومن أراد العلا.
Waa Faysal Cabdirashiid Xuseen, anigoo ah ardayda maanta ka takharujaysa macadka Zayd bin Thaabit ee Ifo ku yaalo, khaasatan fasalka saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay intaa isoo gaarsiiyey inaan saddexdan sano aan kasoo barto madrasadan waxbarashada. Waxaa kaleeto u mahad celinaya waalidiintayda igu soo garab qabatay iyo macallimiintii igu soo dadaashay.
Mudiirka macadka Sheekh Mustafa Sheekh Maxamed ayaa ka warbixiyey taariikhda markiiska iyo ardayda aflaxday.
Macallimiintii waan badinay, waqtigii waan badinay, waxaa weeye juhdi waan yaan gelinay meeshii. Saa daraaddeed waxaa soo baxay marka ardada hadda imtixaamka bisha Shacbaan aan u xidhnay, Ramadaan oo hal maalin ka dhiman tahay markiiska xidhnay. Imtixaamka ugu dambeey maxaan ka baxnay? Ramadaan wuxuu bilaabay Isniin, Sabti baan ka baxnay.
Imtixaamka ugu dambeeyey madrasada aan mataqaanaa qabanay maalinka ugu dambeysay sabtidii, waxaa weeye Axad iyadoo ka harsan tahay baan imtixaamka ayaan gallay, yaan dhammaynay. Ardadaan waxna maxay ahayn? 214 bay ahaayeen. Maalinkii 2014-tii muxuu ahaa? 27 cunug, 27 cunug. Alxamdulilah. Ardada maanta marka ka qalin jabinaysa waa 56 cunug, waa cadadka ugu badnaa. Kuwa hore waa thanawiga faslu thalith. Cadaadigu waa fara badan yihiin. Cadaadigu waxaa weeye waa laba fasal, laakiin ayaga mataqaana nooma jiro maadaama daraasadii wadaan adugu sideetameeye wey. Laakiin ardada hadda xafladda dhigatay ee hawshan soo qabanbaalisay ee wax akhrinaysay waa ardadii ka qalin jabisay fasalka thaalidka ee thanawiga een rabna mataqaana jaamacadaha inay ku biiraan. Mustaqbal baa joogta. Hadda xagga aad raaf bay dhigtaan ilmihii, xagga haddaad sii aad mataqaana waxaa weeye umay dhigtaan. Ninkii Suudaan u dirsanaya waa laga soo aqbalhayaa. Waxaa weeye raggii dhigan hayay halkan, raggii dhigan hayay ama Xamar ha noqdeen ama meel kasta ha noqdeen, jaamacadahay ku wada biireen.
Halkaasaa marka ayaa culumta looga bilaabaa. Ragga ku dhex jira unbaa fahmi karaa maalinta la keeno ee loo bilaabo culuumtii diiniga ahayd, mustawihiisii iyo heerka uu joogo, iyo maantoo kale oy takharujayaan mustawaha ay joogaan. Ragga ku dhex jira ee wax baraya unbaa garan karaa. Waalidkii dhalay kole ma garan karo. Waalidku wuu un soo diri, rag baa intaa la kaca ku fahaya. Wiilkii ummiga ahaa waxba aan garan, qur-aanka lafdigiisa keliya baa dareerihayay ayaa culuumtii nin sheekha oo khudbooyinka akhriya oo meeshuu tagaba anfici oo qur-aanka ku cafiya oo cilmiga kale ku anfici oo daaci noqoni ayaa soo baxaya. Raggii baxayey qaar jaamacado tegey, raggii jaamacadda intay meeshan ka tageen jaamacadaha tegey waxay dhaheen cilmigii Zayd aan ku haysanay jaamacadda kuma hayno, saasay dhaheen. Marka rag oo culimo ah baa yaa ka soo baxaya meeshani. Dayib, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadkii loo yeedha ka soo qayb galay. Wakhtigaa yaa maaragtay kooban, dad badan baa la rabaa inay hadlaan marka.
Qaar ka mid a culimada iyo waalidiintii ka soo qayb galay xafladda ayaa soo dhoweeyey qaabka wax loo baray daayartan Soomaaliyeed. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.